Sharafteeda kaway inaa sheegtay Jareerweyna. Sharafteeda kaway inaa sheegtay Jareerweyna. Ah, tuu Jareerweyna. Yaa haddaa leewasaaya ma fahanta, haddaa leewasaaya kaale baan dhaxaya, qof baa wacanaya, kaale iwas, kaale iwas. Ma fahanta, ma fahanta? Nacala sinjigiina ku yaala.
Jayay hala gubo, jayay waa bahdilan yahay. Waxa kood jayay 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 habeen iyo maalin. Waraa naga dhamaa, waryaa afkaaga labada taaka intaas la eg haddaad ba nagala dhaqaaqdibo. Waraa Jareer dad sharaf la waaye.
Cilmi ayaa u muuqda in mar kale uu caddaystay in qoomuluudka uu ka mid yahay, wuxuuna sheegay in lacagihiisa uu ku bixinayo qofkii u galmoonaya. Sidoo kale wuxuu aflagaado u geystay beesha uu ka soo jeedo ee beesha Jareerweyne, iyadoo beesha Jareerweyne arrintan ay aad uga kacdoomeen, islamarkaana iyaguna ay bahdileen Cilmi oo ay tilmaameen in iyagu uusan ka dhalan. Hadalka Cilmi ka soo yeeray iyo khatartiisa dadka inta badan kuma baraarugsana oo shactaro ayay ka dhigteen. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Xidigaha Tube mar kasta iyo meel kastoo aad joogtaba waxaan ku leenahay la sii wadaag asxaabtaada muuqaaladeena. Sida aan la wada socono, baraha bulshada gaar ahaan TikToka markaad dhex gasho waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo kaa yaabinaya. Dadka qaar waxyaabaha ay ku dhaqmayaan waxaadba is leedahay qofkan ma haysto wax diina, ma haysto dhaqankii suubanaa ee Soomaalida, waa qof aan la garanayn halka uu u socdo iyo halka uu ka yimid. Ogow, dadka inta ugu badan sameeya ficilada laga naxo waa kuwo ku sugan qurbaha. Inta badan dadkan qurbaha ku sugan waxaa la yidhaahdaa noloshoodu waxaaba ay ku salaysan tahay stress. Qofka oo shaqo haysta, oo dhaqaale haysta, oo guri fiican degan ayaa haddana stresskiisa uu badan yahay. Taasna waxay keentaa in nafis uu usoo doonto baraha bulshada, gaar ahaan TikToka iyo YouTube-ka, islamarkaana wax allaalay wixii uu rabo halkaas uu ka sheego, dhaqanadiisana uu soo bandhigo. Qaar ayaa ku faanaya inay qoomuluud yihiin, rag iyo dumar ayayna isugu jiraan. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo usoo fadhiisanaya baraha bulshada inay aflagaadeeyaan qabiila Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo iyagu ku dhaqmaya waxyaabo xitaa aysan ku dhaqmayn laba jirada iyo saddex jirada ku sugan Afrika ee Soomaalida ah ee muslimiinta dhabta ah. Haddaba Cilmi waxa uu ka mid yahay dadka sida gaar ahaaneed farta ay ugu fiiqan tahay marka la fiiriyo kooxda qoomuluudka ah ee dhowaanahanba soo shaacbaxay oo aad iyo aad baraha bulshada u qabsaday. Inkastoo uu jiro shaki ku saabsan in ay jiraan dad maalgelinaya in Soomaali qoomuluud ah la helo, haddana waxyaabaha Cilmi uu kusii darsaday waxaa ka mid ah in horaan laga duubay cod isaga oo leh igu masruuf geedkaaga nin kale oo rag ah. Cilmi arrintaasi si uu isaga bariyeelo waa uu garan waayey, laakiin Soomaalida 2 toddobaad oo keliya ayay wax hadal hayaan, kadibna waa ay ka gudbaan. Hadda Cilmi waa uu ka soo gudbay iridaasi, waxa uu marayaa meel kale oo ka khatarsan. Cilmi wuxuu ku faanayaa in haddii loo galmoonayo isaga lacagtiisa uu ku baxsado in loo galmoodo. Subxaan Allah, waa qoomuluudnimadii oo uu caddaystay, cidna uusan ka baqaynin. Waxaana uu leeyahay Ilaahay ha igu cadaabo haddii aan rabo, laakiin anigu lacagtayda ayaan ku baxsanayaa qoomuluudnimada. Arrintan intaas oo keliya Cilmi kumuusan ekeenin ee waxaa Cilmi sidoo kale uu sheegay in beesha uu ka soo jeedo ee Jareerweyne ay yihiin dad bahdilan, islamarkaana uusan isagu doonayn inuu sii arko Jareerweyne in Soomaaliya ay ku noolaadaan. Wuxuu ugu baaqay qabiilada kale ee Soomaaliyeed in qof kastoo Jareerweynaha oo la arko dab iyo bisiin lagu gubo. Waxaana sidoo kale uu sheegay Cilmi in dadka Jareerta ah ay ka soo horjeedaan, sida uu hadalka u dhigay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daahir Calasow, taas darteedna uusan isagu u doonayn inuu ogaado in Jareerweyne ay yihiin dad wanaagsan. Cilmi waxa uu ka soo jeedaa beesha Jareerweyne, laakiin iyagii ayaaba hadda beesha Jareerweyne la yaaban habdhaqankiisa, maadaama Cilmi uu si toosa u sheegay in uu galmada lacag ku iibsadana. Waxaa xaalku uu noqday in dad badan oo beesha Jareerweyne ka soo jeeda oo ku jira barta TikToka iyo baraha kale ee bulshada ay u soo jawaabaan Cilmina ay ku tilmaamaan in Ay ku faraxsan yihiin in beel kale uu sheegto, Cilmina ay caay, aflagaado iyo habaarba ay markaasi u miisayaan. Waa kan Cilmi oo qiranaya in uu lacagtiisa ku iibsanayo ragga kale ee u galmoonaya. Waa sheekada qoomuluudnimada, isaga oo markaasi si toosa u leh lacagteyda ayaan ku iibsadaa, Jareerweynow maxaad iga qaadi kartaan? Khaniis ayaan ahay, maxaad iga qaadi kartaan? Idinka ayaa bahdilan. Lacagtii ayuu soo qabtay, gacantiisa ayuuna ku soo qabtay oo waa kan waaba uu ku faanayaa, isagoo aad moodo in suuqa Bakaaraha ama suuqa Xamarweyne uu dhar ka soo iibsanayo, lacagihiina gacanta uu ku haysto. Bal ila daawo.
Sharafteeda kawey inaa sheegtay Jareerweyna, sharafteeda kawey inaa sheegtay Jareerweyna. Ah tuu Jareerweyna, ah tuu Jareerweyna. Wax waa tihiin oo bakti ah Jareerweyno, sinjigiina wase. Waa lee dubeynaan, waa lee dubeynaan, weli aad lacagteedaa dhiibanaya aniga ma garat. Haddaa leewasaane waan wacanaya, taleefonaan qaadanaya, kaala alee wasaan dhahaya. Ma fahan, ma fahan, ya ma fahan, waa wacanaya ya. Haddaa leewasaaya ma fahant, haddaa leewasaaya kaale baan dhahaya, qof baa wacanaya, kaale iwas, kaale iwas. Ma fahant, ma fahanta? Nacala sinjigiina ku yaala ya. Aniga haddaa leewasaan lacag baan dhiibaya, lacag dollar baan dhiibaya, dollar. Kaale iwasaan dhahaya, kaale iwas, sariirtaas baa laygu wasaaya. Shuqulkaada ma aha, businesskaada ma aha, lacagteedaa socoto. Ilaahayna biyo haddaa aha igu cadaabo, ma fahanta? Lacagteedaa socoto, shuqulkaada ma aha.
Cilmi beesha Jareerweyne kacdoonka ay ku hayaan ma yara. Beesha Jareerweyne qof kastaa wuxuu iska soo duubayaa muuqaal oo uu leeyahay annaga Cilmi waxaan ku faraxsannahay in 2022-ka qabiil kale aad sheegato, maxaa yeelay beesha Jareerweyne loogama baran khaniisiinta. Beesha Jareerweyne waxaa looga bartay inay yihiin dad muruqmaal ah meel kasta oo ay joogaan. Beesha Jareerweyne loogama baran in ay dad dilaan. Beesha Jareerweyne loogama baran in dadka ay dhacaan. Sidaa daraaddeed, maadaama qoomuluudnimadaadii aad nagala baxday, waxa anagu aan ku faraxsannahay haatan halka aad sheegatay iyo meel kasii fog inaad aaddo. Mid ka mid a hooyooyinka ka soo jeeda beesha Jareerweyne ee ku jira barta TikToka ayaa Cilmi si xun u bahdishay, islamarkaana tilmaamtay in boqortooyada Jareerweyne ay yihiin dad sharfan, laakiin Cilmi isaga uu bahdilan yahay, maadaama heerkaas bahdilka uu ka gaarsiisan yahay oo jirkiisa uu iibsanayana in aysan marnaba Jareerweyne ogolaan doonin nin noocaas oo kale ah inuu sheegto. Waa kan muuqaalka hooyadan Soomaaliyeed ee beesha Jareerweyne ka soo jeeda oo runta u sheegtay Cilmi, islamarkaana si xun u caysay, iyadoo tilmaamtay in Cilmi uu yahay nin saqajaan ah oo loo baahan yahay inuu joojiyo aflagaadada uu ku hayo beelaha Jareerweyne oo ah beelo Soomaaliyeed oo qof kastoo Soomaali ah nabadda iyo wanaagga uu ku bartay.
Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey. Waryaa Cilmi Maxamed Siidi basa waxaa kusoo dhahay labadan ukun qaado, zeedzeetuunku dhex ridee, isku bafuun bay asku soo dhahay. Jayaay hala gubo, jayaay waa bahdilan yahay, waxa kood jayaay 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 habeen iyo maalin. Waraa naga dhamaa, waryaa afkaaga labada taata intaas la eg haddaadba nagala dhaqaaqdibo. Waraa jareer dad sharaf la waaye. Aaw jareerta bahdilan oo sheegaysa? Jareer waa ka boqortooyada leega beera, anaa ka dhashtay boqortooyadii jareer weynaan ahay. Yaa waryaa, adaa lagu gubaa. Gubitaanka wax u baahan waa adiga. Akhlaaq darada aa ku socotid, waxa sidaadoo kale akhlaaqda aan lahayn waad nuucada la gubaayo waayo. Edab yeelo, sidaada badaan naga fadhiiso, naga leexo, warna dhaaf po.
Cilmi aflagaadada uu ku hayo beesha uu ka soo jeedo ayaa dadku intooda badan ay ku sifeeyeen inay tahay boor isku qaris uu ku doonayo inuu ku muujiyo in haba yaraatee uusan diyaar u ahayn inuu ka baxo falka qoomuluudnimada. Inta badan dadka beesha Jareerweyne ka soo jeeda Cilmi waxa ay yidhaahdaan ukun dabada gasho, waxa ay yidhaahdaan Cilmiyow cimrigan ayaad jirtaa, Maalin walba waxaad aflagaadaysaa beelaha Soomaaliyeed, maalin walba Daahir Calasow ayaad garab siisaa, adiga oo aan la ogeyn sababta aad garabka u siinayso Daahir oo dembiyo kala duwan ay dadka siyaabo kala duwan ugu eedeeyaan inuu galay. Waxaasoo dhanna dadku waxay ku sifeeyeen inay tahay boor isku qaris uu Cilmi dadka uga wareejinayo qoomuluudnimadiisa, laakiin mar kale Ilaahay ayaaba afkiisa ka keenay lacag ayaan ku iibsadaa galmada la ii galmoonayo. Subxaan Allah. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Fikirkaaga saliimka ah qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Xidigaha Tube muuqaalkan aad ka daawanayso, waxaan ku leeyahay like dhe muuqaalka si meel fog uu u gaaro oo dadka Soomaaliyeed ay markhaati uga noqdaan falxumada uu ku socdo Cilmi. Sidoo kale waxaan ku leeyahay sii sheergaray garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka, kusii sheergaray muuqaalkan. Mahadsanidin.